Waxaan doonayaa halkan inaan fariin aan uga diro dhammaan shacabka reer Somaliland gobol kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay amnigu wadanku waxa weeyaan waa halbowlaha horumarka dalka. Qof kasta oo muwaadina waxaa laga doonayaa inuu qaybtiisa iyo inta kaga aadan uu ilaaliyo. Halkan waxaan kala hadlayaa gobolka Sanaag shacabka ku nool. Waxaynu ognahay in ay shaqaaqooyin iyo dhibaato iyo dagaallo ka taagan yihiin gobolkii amnigiisii. Ciidamada qaranka ee difaaca ku jira waan u mahad celinaya, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Difaaca qaranka iyo dadkuba ku seexdo waxa weeyaan waa juhdiga iyo halganka aad ku jirtaan. Waxaa inaga reeban haddaynu nahay xukuumadda Somaliland in tacaddi loo geysto dad shacaba oo xuquuqdooda kala qabtay ee dagaal lagu qabto iyo ka magaalada jooga waa in la ilaaliyo nabadiisa. Waxaa soo kordhay oo ayaamahan soo kordhay arrin aada u foolxumo ah oo dadka gobolkana ku ah ceeb oo ah bililiqo aqalada oo la gubayo. Dadka reer Somaliland ee colaadu dhex martay, haddaan xukuumadda nahay labada dhinacba waanu ka xunnahay. Waa shacabkii reer Somaliland oo waxyeelo soo gaadhay. Xukuumaddu waxa weeyaan amnigana way ilaalinaysaa oo dadka wixii fadqala wada way difaacaysaa, kumana faraxsana waxa dhacaya. Marka shacabka reer Sanaag waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa, haweenkiisa, dhallinyaradiisa, waxaan leeyahay arrimaha qaar markay colaaduhu yimaadaan dadkani dad kala tegaya ma aha. Guryahan la doonayo in la bilaqaysto waa guryihii aad jaarka ahaydeen, waxa weeyaan waa soo noqonayaan. Qofna gurigiisa lagama haysan karo. Taariikhda ma dhicin qof laga qaaday. Yaani ceeb idin raaci. Colaaddu way dhammaanaysaa. Intii ay jirtay dunidu jirtayba colaaduhu way jireen, waanay dhammaanayeen. Marka waxaan leeyahay yaani ceeb idin raaci. Waxgaradka gobolka waxaan leeyahay la shaqeeya booliska iyo ciidamada militariga. Waxyaalaha ceebta idinku keenaya iyo magaxxumadana iska ilaaliya. Dadkani dhaqan uma lahayn, waa dad wada dhashay, waa family. Gurigii ka soo horjeeday ninka doonaya inuu bililqaysto dee qabta, magaciinuu dilayahay. Waxa weeyaan colaaduna way dhammaanaysaa. Waxaa hadhaya uu nin walba foolxumadu isagay ku hadhaysaa. Markaa qofowna foolxumaha jilsiman. Waa wax aanu aada uga xunnahay haddaanu xukuumadda nahay in aqal dab la saaro. Raganimo iyo fariidnimo iyo wax iska celinna maaha, waa foolxumo iyo ceeb. Ka sameeyey bay ceeb ku tahay. Waxaanu leenahay ha lala shaqeeyo ciidamada. Waxaan doonayaa hablaha iyo inamada dhallinyarada ah ee falalka noocaasa ku dhaqmaya, waxaan leeyahay falkaasi ma aha fal wanaag soo jiidaya, waa fal magac xumo soo jiidaya, ka waantooba. Ciidamada nabadgelyada oo si wanaagsan u shaqaynaya waxaan leenahay tallaabo ka qaada qof gurigiisii doonaya inuu dab ku qabto. Waa qof gurigiisii doonaya inuu dab ku qabto, ha ku sii daynina. Amar baanu ciidamada la siinayaa in ay tallaabo ka qaadaan, waayo magacii xukuumadda ayaa ku dhimanaya, magacii qarankaa ku dhimanaya. Waa digniin aan u digayno odayada iyo waxgaradkana ha u doodina qofka khariban ee falka noocaasa ku dhaqmaya. Waxa weeyaan waa magac dil, waa sharaf dil, qofowna ha u doodin marka ciidamadu qabtaan. Fariintaasaan maanta doonaya horta inaan halkan ka diro. Waxaanu aada uga xunnahay shaqaaqada iyo dilka ka dhacay dowlad deegaanka. Tacsi baan u diraynaa dadkii halkaa ku waxyeeloobay iyo ciidamadii wax ku noqdayba.
Waa dal aanu jaarnahay, xidhiidh wanaagsanna naga dhexeeyo, dadna naga dhexeeyo. Waxaanu ergooyinka nabadda ee halkaa nabadda ka shaqaynaya waxaanu leenahay ha lala shaqeeyo. Colaadii wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay ha la maqlo. Aad baa halkan cuqaashii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii deegaanadaa ka soo jeeday ay uga gurmadeen. Waxay ka shaqaynayaanna waa nabadgelyo. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ha la maqlo waayeelka, ha la maqlo dadka nabadda wada, ha la maqlo. Colaad guul laguma gaadho. Waa dal naga madax bannaan oo dee dowladi ka jirto. Waanu ku ammaanaynaa dowladda halkaa ka jirtana roolka ay ku siinayso nabadda, in odayadaa nabadda ku jira ay nabadda xasiliyaan, fursadda ay bixinayso aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan xukuumaduhu dadkooda dee way u turaan. Turaalaha ay samaynayso dowladda Itoobiyana waan uga mahad celinaynaa. Dadka deegaanka ana waxaanu leenahay wax nabad lagu waayo colaad laguma helo. Aynu nabadda ka shaqayno. Waa arrin aanu aad aad iyo aad uga damqanayno oo dhibaato soo gaadha.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.